Dambe miya? Idinkuna waxbaad isdaba yaacisaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyntii waxaa mahad iskale Allaha awoodda leh isku keenay maantay annagoo caafimaad qabna inaan halkan uga hadalno waxyaalo aada muhiim oo ay ka mid yihiin maalinta biyaha adduunka, wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda, agaasimayaasha wasaaradda, agaasimayaasha kale wasaaradaha kale ka socda, xogayaha Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, agaasimaha kale ee ag fadhiya Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda halmaan hadal kuma jiro. Magacaygu waa Abshire Axmed Maalin. Haddaan barnaamijkan hore u galo, horta anigu biyaha waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo hooyooyinka aada u isticmaala, haddana xog badan kama haysto, laakiin waa ku qasbanahay inaan ka hadlo maadaamaan ahay qof bini-aadan oo biyaha ku nool. Sidaan ognahay, biyuhu waa muhiimadda koowaad. Qof kasta, sidii dadkii ugu horreeyay halkaan u sheegeen, oo bini-aadan ah ama xayawaan ah, waxay ka Ilaahay ka abuuray biyaha. Marka biyuhu muhiimadooda halkaa laguma soo koobi karo. Sida loo sheegay waxba la iima reebin dhibaatada dalka ka jirta, hadday ahaan lahayd biyo la'aanta maalin walba markii roob do-o. Waryihii u dambeeyey haddeertaan dul yar baa halkan ka sheegay, markii roob do-o daadad baa dadka qaada, markii abaara yimaadana biyo la'aana loo baaba'aa. Taas waxaan u malaynayaa inay tahay aqoon darrada biyaha loo qabo, sababto ay tahay lama diyaariyo marka hore meel biyaha lagu kaydiyo. Haddii la diyaarsan lahaa kayd meel biyaha lagu kaydiyo, dhibaatadaasi ma timaadeen. Biyuhu inay muhiim yihiin waa la ogyahay. Markii la waayo waxaa la leeyahay hala gurmudo dadkii, abaar baa layso, biyo la'aan ba abaar oon bay u baaba'een. Markii roob yimaadana waxaa la leeyahay haloo gurmudo dadkii, daad baa qaaday. Haddana meel lagu kaydiyo ma lahan. Marka waxaa muhiim ah horta wacyigelin badan ummadda in la siiyo si biyaha loo kaysado. Hadda wariyaha khayr Allaha siiyo si u sheega run waaye. Anu waxaan ka mid ahay hooyooyinkii hameenkii roob do-o roob bay qaaday, waxaan laga yaabaa subaxii guriga inuu soo biyolaan, inuu biyuhu hadday go'aan waxaan leeyahay biyuhu iga gooyin, biyolaan baana haysaa. Xalay oo dhanna roobkii daay kama aynan faa'iidaysan. Marka taasi tusaale waxay u tahay inaynan fakar badan ka haysan biyaha. Marka waxay u baahan tahay dadkan in laga wacyigeliyo biyuhu inay yihiin nolosha koowaad. Haddii aan biyo la helin qof noolaan karahay ma jiro. Ilaahay baa naga abuuray, markii horeba biyaan ka nimi. Qofkuna hadduusan biyo haysan daqiiqad ma noolaan karo, waa dhimanayaa. Wax kasta hadday ku hor yaallaan biyaha miiba, wax xasuusan kartana male haddaydaan biyo haysan. Marka biyuhu muhiimadaasay leeyihiin. Waxay u baahan tahay wacyigeli badan dadka in loo sheego roobabku markay yimaadaan inay ka faa'iidaystaan, meel biyaha lagu kaydiyo in la helo. Magaalada gudaheeda markii roobku da'ayo hooyo walbaaba inay diyaarsato biyaha meeshay ku kaydsan lahayd. Majoorad bahal waxaa jira berigii horeeto waxaa la ohan jiray halkan biyaha laga maxay tahay laga diyaarsado, meel waxaa jira biyaha lagu kaydiyo. Marka hadda waxaasoo dhan waa la waayay, caag baa lala wareegayaa, ceelka biyo ma laha la leeyahay, biyahaba lama socdo manaafacaadkooda. Marka maantay waa maalintii loo dabaaldegaya biyaha adduunka. Aad baan ugu faraxsanahay shirkan inaan kasoo qayb gala, muhiim buu ii yahay. Waxaan jeclaan lahaa shirkan in lasoo celceliyo si dadka looga wacyigeliyo, si ay u fahmaan biyaha muhiimadda ay leeyihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.